Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo mar kala qaada tallaabo lama filaana ku wajahan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, sharaxaadna ka bixisay siday Hargeysa ahaa jirta ka hor midowgii koonfur iyo waqooyi. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa saddex tallaabo oo Talaabiib ay qaadiyo dowladda dhexe Soomaaliya oo ka carootay go'aanka xukuumadda iyo fariimaha la diray ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Axmed Madoobe oo mar kale ku dhawaaqay dagaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuusan aqoonsanayn dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, doodiisuna ay ka socoto Villa Hargeysa. Madaxweyne Xasan oo xalay si culus loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar, maanta ayaa lagu wadaa inay kulmaan madaxweynaha dalkaasi. Maxaa laga filan karaa kulamada Qaahira? Warbixinno hordhac ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Iyo Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo dalka Ciraaq kula shiraya sirdoonno caalami. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 8-da bisha labaad ee Februari 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ku wajahan dhinaca Somaliland kadib aqoonsigii Israa'iil. Dalka Qatar ayaa waxaa ka dhacay kulan culus oo ay soo abaabushay dowladda Qatar, kaasoo la sheegay in diiradda lagu saarayo tallaabooyinka ku wajahan dhanka Hargeysa, iyadoo kulankaasi uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Qatar ku sugnaa labadii maalin ee lasoo dhaafay, Cali Balcad, oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey ee dhinaca Somaliland go'aanka ku saabsan inay ka horeeyeen Soomaaliya inteeda kale amniga, aqoonsiga iyo horumarka dowladnimada. Cali Balcad ayaa marka hore caddeeyey inay muhiim tahay in doodda laga bilaabo xaqiiqooyinka taariikheed, kuwa dhuleed, isagoo xusay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu gumaysan jiray Ingiriiska, islamarkaana uu ka koobnaa saddex gobol oo waaweyn. Qayb ka mida bariga dhulka Somaliland ay sheegata hadda si cad ayay u hoos jiraan ama ugu hoos jiraan dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana loo yaqaanaa Waqooyi Bari, waana deegaanada ugu ballaaran, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Wuxuu intaasi ku daray in hadallada iyo sheegashooyinka inta badan laga maqlo Somaliland ay ku kooban yihiin xarumo iyo sidoo kale deegaano gaar ah, kuwaas oo matalaya qiyaastii 40% dhulka ay Somaliland sheegato, isla markaana ay markaasi degan tahay beesha dhexe, sidau sheegay isagu. Soomaaliya waa dal ka kooban ee in ka badan 400 oo beelood. Haddii beel walba ay dal gaar ah markaasi dalbato, arrintaasi ma noqonayso mid macquul ah, mana ahan sal sharci ah mid dowladnimo, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Isagoo ka hadlay arrimaha amniga ayaa waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in meel kooban lagu tilmaamo jasiirad ammaan ah, balse uusan jiri karin amni ee go'doonsan haddii deegaanada markaasi ku xeeran aysan xasiloonayn. Amniga dhabta ah waa mid wada jira, ma jiri karto nabad go'doonsan haddii gobolka iyo dalka ay ku hareeraysan yihiin ama ku hareeraysan oo wajahayo qalalaase, ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalkan ayaa yimid xilli doodaha ku saabsan mustaqbalka Somaliland iyo xiriirka ay la leedahay dowladda dhexe Soomaaliya oo u muuqanayo inuu gaaray meeshii ugu xumeed taariikhda inta la ogyahay hadda. Dhowaan ayay Israa'iil aqoonsi siisay Hargeysa, waxaana sidoo kale ee uu ka dhawaajiyey wasiiru dowluhu intaasi aysan ka dhigayn Somaliland dal madax bannaan, doodda dowladda dhexe Soomaaliyana ay tahay mid ku tiirsan taariikh iyo sharci, waa siduu ku dooday isagu.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu ku howlanaa intii uu ku sugnaa caasimadda Qatar ee Dooxa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, kulamo doceedyo waaweyn oo ay soo abaabuleen dhinacyo muhiim u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doodaas ayaana waxaa xogtu sheegaysaa isbeddello waaweyn inay ka imaan doonaan, iyadoo aan la ogeyn natiijooyinka ee kulamo doceedyadaasi markaasi ka yimid oo dowladda dhexe Soomaaliya ay markaasi qaadata go'aankeeda. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan ee Masar ayaan faahfaahin doonaa goordhow, laakiin aan ka hormariyo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah oo ku saabsan inaysan aqoonsanayn guud ahaanba dastuurka ku-meel gaarka ah ee doodiisu ay ka socoto magaalada Muqdisho, xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay mas'uuliyad darro ee ugu tumanaysaa dastuurkii lagu doortay, iyadoo wax ka beddelka dastuurka uu markaasi marayo hanaan baalmarsan habraacyadii ku qornaa wax ka beddelka dastuurka, taasoo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada iyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa isla oggolaayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Axmedoobe. Ficilada u dambeeyey ee ka dhacay golayaasha baarlamaanku waxay muujinayaan xilkasnimo darro weyn, iyadoo xildhibaano ka soo horjeeda go'aamadan uu dabada ka riixayo madaxweynaha wakhtigiisu gebagabada yahay ay la kulmeen jirdil iyo handadaad joogto halis gelisay naftooda. Ee Jubbaland waxay caddaynaysaa in deegaanada iyo sidoo kale shacabka reer Jubbaland lagu dhaqi doonin dastuur aan loo dhammayn oo koox gaar ay samaysatay, kaas oo aan haysan ee kalsooni bulsho xubnaha labada gole iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas waxaa ku dooday Jubbaland oo ku markaasi ee soo saarta qoraalkaasi xalay inaysan aqoonsanayn dastuurka doodiisu ay ka socoto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaasi ayaa loo arkaa isbeddello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya filashada la qabo iyo sidoo kale tallaabooyinka qaar oo loo arko kuwo suurto gelinaya inay dhacaan go'aamo ka guda weyn kuwa la filay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ku howlan wax ka beddelka cutubyada qaar ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, taasoo mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland labaduba ay diideen. Warkaasi wixii ka yimaada dib aan ka faahfaahi doonaa. Magaalada Qaahira ee dalka Masar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jooga booqasho rasmiya oo ka bilaabanaysa Qaahira, caasimadda Jamhuuriyadda Carbeed ee dalka Qatar, waa dalka Masar, taasoo qayb ka ah dadaalada markaasi lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee walaalaha. Madaxweyne Xasan muddaduu ku sugan yahay ee magaalada Qaahira waxauu kulan muhiima la qaadan doonaa dhiggiisa dalkaas Cabdilfataax Al Siisi. Sidoo kale wuxuu kala hadli doonaa xoojinta iskaashiga qotada dheer ee labada shacab iyo labada dowladood, arrimaha gobolka, doorka Soomaaliya iyo Masar ay ka qaadan karaan xasiloonida nabadda iyo sidoo kale badbaadada marinada ganacsiga ee muhiimka ee gobolka Badda Cas, webiga Niil. Ee safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb markaasi ka ah booqashooyin shaqo oo uu ku maraya qaar ka mid a dalalka caalamka, kaasoo diiradda lagu saarayo adkeynta iskaashiga dhinacyada kala duwan, horumarinta danaha qaranka, dadaalada lagu ilaalinayo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu markaasi kula kulmayo dhiggiisa dalka Masar ayaa la aaminsan yahay inay dhisi doonaan xoojinta isbahaysi looga soo horjeedo qorshaha ee markaasi Israa'iil iyo isbeddelka ku yimid gacanka Cadan, Baabulmandab iyo Badda Cas iyo doorka Imaaraadka Carabta. Soomaaliya ayaa aaminsan in Masaaridu ay kaalin xoogan ka qaadan doonto, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo wargala oo dhinaca Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in Masar galka Soomaaliya ee markaasi uu la wadaagay ku saabsan isbahaysiga ee afargeesoodka ah ee Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Soomaaliya, iyadoo wadahadalkan markaasi lagu lamaaninayo safarro madaxweyne Erdogan dhowaan uu ku tegey magaalooyinka Riyaad iyo sidoo kale Qaahira. Madaxweynaha Turkiga ayaa la sheegay dhowaan safarkii uu ku tegay dalka Masar in si hoose iyo si koraba uga hadlay arrimaha Soomaaliya, Toddobaadyo ka hor ayaa waxaa soo baxaya inay jiraan isbeddello waaweyn, taasoo ku saabsan in isbeddelada ka jira gudaha Soomaaliya, sida isfahmi waaga arrimaha doorashada iyo dhaliilaha dul hoganaya dowladda dhexe Soomaaliya, ay caqabad ku yihiin dalalkan inay go'aamiyaan masiirka go'aamada qaar, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan tallaabooyin muhiim ah oo ku wajahan amniga Soomaaliya. Isbahaysiga dalalkan ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaya filashada la qabo inuu ka guda weyn yahay fariimihii hore, inkastoo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo doodda ay qabaan ay tahay in ay si xooggan markaasi u muujiyaan masiirkooda ee dal walba madax bannaanidiisa. Wararka kale iminka soo baxaya ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan dhoolatusyo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya filashada la qabo inay weji cusub u yeeli karaan isbedelada qaar, taasoo loo arko muhiimad gaara inay u leedahay dowladnimada Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale muhiimka ayaan eegaynaa. Agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sugan dalka Ciraaq, magaalada Baqdaad, isagoo halkaasi kula shiray sirdoonno waaweyn. Sirdoonnadaas ayaa lagu sheegay inay ka qayb galayaan shir culus oo ka dhacay Baqdaad, waddanka Ciraaq. Agaasimaha Mahad Salaad ayaa ka qayb galay fadhiga toddobaad ee shirka madaxda sirdoonka dalalka Carabta, kaas oo ay ka soo qayb galeen wakiilo ka kala socday 22 dal oo Carbeed, kuna qabsoomay ama ka qabsoomay Ciraaq. Shirkan oo heerkiisu sarre ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca sirdoonka, wada shaqaynta hay'adaha, isdhaafsiga xogaha muhiimka ee la xiriira khataraha amniga, ee kaasoo diiradda lagu saaray la dagaalanka argagixisada, ka hortagga dembiyada abaabulan iyo sidoo kale xadgudubyada ka gudba xuduudaha. Inta shirkan markaasi uu socdo, ka qaybgalayaashu waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay midnimo iyo wadajir dalalka Carabta ah, ilaalinta madax bannaanida dowlad kasta ee iskaashi ku dhisan kalsooni iyo danwadaag si looga hortago khataraha amni ee sii kordhaya gobolka iyo caalamkaba. Mahad Salaad ayaa kulamo gaara la yeeshay ee hoggaanka hay'adda sirdoonka iyo dalal dhowra, isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka amniga u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Carabta, gaar ahaan dhinacyada isdhaafsiga xogta, tababarada, taageerada farsamada, la dagaalanka argagixisada. Ka qaybgalka Soomaaliya shirkan ayaana muujinaya door inay ka qaadanayso ee dadaal markaasi dadaalada amniga ee heer gobol, heer Carbeed iyo heer Islaam, sida ay uga go'an tahay xoojinta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay sirdoonka Soomaaliya. Safarada hogaamiyaasha qaar ayaa iminka si gaara hogaamiyaasha sare ee dalka oo amniga iyo siyaasadaba qaabilsan ayaa iminka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dalalka caalamka. Wararkaas wixii ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa, jaalayaal. Daqiiqada kadibna waxaan tabi doonaa warbixinno muhiim ah iyo warar tugan oo ku saabsan arrimaha gudaha, geeska iyo dunidaba, taasoo aan ka eegi doono hadba xogta ugu macquulsan. Ila joog xilli walba iyo xaalad kastood ku sugan tahay, waxaad heli doontaa xog sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo guud ahaan xanta suuqa taalla ee dadku aysan markaasi wada ogeyn, inagoo ku dari doona xoraansi dhaba iyo xaqiiq raadin ku saabsan xogaha gudaha, geeska iyo dunida. Intaas inaad ila fahantaan waan rajaynaya. Inta ka horeysana subscribe YouTube-kan, muuqaalkana like saar. Waad mahadsantihin.